Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ee Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka qalin beddelata jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Jaamacadda Golis ee magaalada Burco oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya dhanka aqoonta ay bixiso oo soo saartay aqoon-yahan badan oo kala duwan ayaa maanta waxaa ka baxay 350 aqoon-yahan oo bartay kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddaasi bixiso. Guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Golis ee Burco.
Jaamacadda Golis Burco waa jaamacadaha ugu faca weyn Somaliland. Ujeeddada jaamacadda Golis loo aasaasay waxay ahayd ujeeddo runtii markaa baahi taallay oo xaqiiqdii muuqatay in magaalada Burco ay u baahan tahay tacliintii sare, inay maanta noqoto in Burco meel kasta oo aad tagto, shirkadaha, kambaniyada iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya maanta gobolka, in kalaaskii berigaa aanu aasaasnay ee dhammaystay kuliyadda iyo kuliyadihii ku xigay ee ICT-ga iyo engineerinka ay noqdaan ardayda maanta hogaaminaysa gobolka Togdheer. Haddii aad eegto shirkadaha dhismaha, waxaa gacanta ku haya inta badan ardayda engineerinka ka soo baxday jaamacadda Golis. Maamulka iyo maareynta iyo businesska iyo financeka, madaxda hadda uu ka mid yahay maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo rag fara badan oo maanta u shaqeeya shirkadaha kala duwan ee gobolka, intuba waxay yihiin ardaydii berigaa markii aanu fikirkaa keennay ka faa'iidaysatay jaamacadda Golis. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kuliyadood. Jaamacadda runtii waxa ay 10-kaa 11-kaa sano ee hadda jirtay qabatay shaqooyin badan oo ah in arday gaadhaysa 1500 oo arday ay ka qalin jibiyaan jaamacadda Golis fakaladeeda kala duwan. Jaamacaddu intaa ay dhisneed waxay qabatay research iyo cilmibaadhisyo kala duwan oo runtii qaarkoodna lagu daabacay mataqaanaa joornaalada caalamiga ah, qaar fara badanna ay sameeyeen ardada kala duwan oo markaa aan ku kaydinay xarunta researchka ee jaamacadda Golis. Waxaa runtii farxad iyo maanta inay qalin jibinayaan ardayda intaa leeg oo ka qalin jibinaya kuliyadaha kala duwan. Aasaas ujeeddadii jaamacadda loo aasayna waxaan u malaynayaa inay maanta fushay.
To join the fraternity of Golis University in welcoming you all to this Golis University Burao Campus ninth graduation ceremony for the year 2021, which also marks the 33rd graduation ceremony.
Waa arday runtii u dhisan inay bulshadooda u adeegaan. Sidoo kale dhammaan ardayda halkan aa ku aragtaan ee jaamacadda Golis ma aha keliya dad la baray xirfadda ay ku shaqaynayaan, ee waa dad shakhsiyaddooda la dhisay oo la baray si ay bulshadooda u hoggaamin lahaayeen.
Waxaynu doonaynaa nin walba idin ka mid ah inuu suunka guijisto, diyaargaroobo oo u diyaargaroobo inuu post graduate iyo waxbarasho cusub uu u diyaargaroobo.
Isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer, xubno ka mida golaha deegaanka Burco, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn u ammaanay aqoon-yahankan ka qalin badashay jaamacadda Golis ee magaalada Burco.
Jaamacadda Golis aad bay u dadaashay, kulliyado fiican bay samaysay. Hambalyo, congratulation, congratulation.
Annagu Premier Banki ahaan afar xubnood oo internship ah ayaanu ardaydan iminka qalin jebinaysa siinaynaa.
Anoo u hadlaya magaca Daarasalaam Bank, fikir macquul ah oo waxtar ah oo la arko waxa weeye waxaana saaran inaan annaguna kuu maalgelinno oo dabeedna sida ay ku soo baxdo.
Ardayga ugu wanaagsan ee sameeya wax bulshada wax ka taraya oo ah buuga oo aad soo salati garaysaa, waxaanu ballan qaadayna inuu abaalmarin aanu siin doono annaguna.
Jaamacaddan Golis iima cusba, waa jaamacaddii anigu aan ka soo qalinjabiyey soo maray. Waxaan anna halkan ka ballan qaadayaa, anigoo ka socda shirkadda Telesom, inaannu ardada internshipka laba ka mida qaadan doonno, insha Allah, haddii la idmo.
Waxbarashadii imikunbay bilow tahay, heerka labaad iyo ka saddexaad, markaa ha joojinina.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa gabdho iyo inamo iyo ciddii Halkaa gaadhay heerkaa inay gaadhaan, inay ku guulaystaan.
Mar labaad congratulations. Waxaan rajaynayaa jaamacadda Golis ee Burco iyo jaamacadaha idan kaleba inaannu gaadhno ilaa 100 sano, ilaa 200 oo sano.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda ka qalin bedelatay ama buugxidhkii koowaad ee jaamacadda xidhay.
Ugu baaqayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee aan ka midka ahay inay u soo jeestaan waxqabadka Burco.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa inay tacliinta ay barteen aanay ku raadin inay adduun ku helaan ee ay dadkooda ugu adeegaan baa loo baahan yahay.
Waan idin hambalyaynayaa. Ugu horrayn arrintaan idinku baraarujinayaa maanta waxa weeyaan inaad sii wadataan cilmigiinna.
Ardayda qalin jebisay maanta oo farxadda la qaybsanaynaa, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco, cilmi yuntafacu bihi Ilaahay idinka dhigo.
Waa guul weeye u soo hoyatay qarankan. Marka waxaan leenahay ardayda maanta qalinjabinaysana hambaliyo, idinka iyo waalidiintiinaba.
Waxa keliyahoo inaga dhiman waxa weeye waa inaynu hal abuur la nimaadno. Taana waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in lagu tartamo oo hal abuur samaysaan. Waxaan aaminsanahay inaynu si weyn waxa weeyaan isku fillaansho aynu gaadhayno.
Guddoomiyaha iyo madaxda jaamacadda Golis oo maanta runtii tacabkoodii hore u socday kii sagaalaad iyaguna maanta halkan ku soo bandhigay oo ummadda intan leeg isugu keenay oo markhaati uga dhigay ardayda qiimaha leh ee kala duwan ee halkan ka qalin jabiyey, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka qalin badashay jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.